This league is crazy wallah. Horyaalkan sanadka weji mal wuxuu dhahay wax iska aabeelaya bajer ku waxaan kale waa. Wolves san wuxuu shaqshaqaysa ka war oo saddexdii kulan ama afartii kulan ugu dambeysay waxay todoba dhibic ka qaadatay Arsenal, Aston Villa iyo Liverpool ka war. War aan kulanka Arsenal sa u xanaaqsanaa. Hadda markaan nimanka aan fiiriyaba, nimanka waxaas dhahay hadda horyaalkooda u bilowday. Haddana bilaabateen howsha. Waa ware Liverpool qaybtii koowaad zaa'id loogu difaacday, ma lasoo weerarayn xitaa. Chance iska khasaariyeen xitaa oo chance hadda clear ka chance mayn, laakiin chance oo mar walbaba oo baaska hadii la saxiixa chance lahaa. Xitaa waxaa jira mar kubad xitaa ninkii Gakpo gool in laga waayo, markaan waxa bilaabay clearance kooxda kale in lasoo jirsadaba. Kubad oo madax lagu taabar ba asaa ninka soo saarayba. Wolves marka daqiiqadii ugu dambeysay waxay soo bilowday waa soo bixina dhaheen hujuum baa soo qaadayna. Teeda kale ninkii Van Dijk waayadan jileec u noqdayba. Kulankan seasonkan kulankii saddexaad miya arkayo waa oo banooni yar oo tag yar oo jirto oo istuuraaba. Hadda ma istuurin, laakiin fa walahi laba gol kulaha. Akuyaari baa ni horta strikerka xoogga weynna intee ka keeneen xoog xoog oo jecel yahay kulankii aniga xitaa Imaaraad markii bedel lagu keenay asaa naftan oo keenay markii la keenay xoog xoog iyo banooni saan loo soo waxina oo kale. Marka Van Dijk waxaa leeyahay banoonigaas oo kale banooni ninka kula dagaalan ama haddii xitaa kaa guulaystay sii soco. Albert wuxuu leeyahay fa walahi loo gale saan loo galay waa banooni oo waxa ku wallahi la waa xaggaa lasoo dhigay qaantaa laga qaaday ninkii Alisson ahaa. Waa weli waa chance ugu horeeyay ayago marka saas ay ku socoto. Carvana wuxuu sameeyey giftiba banooniba gadaal celiba Salah wuxuu abaar haysto November 2025 ugu dambeysa waa kusoo jiiday caw qaadan rabay in cagta laga xirto arkay Salah isku wato. Weliba Salah ciyaartan disaster game qaadanaya. Goosh intoos dhan korn eber ahaa, goosh kadibna eber ahaa. Goosh kadib waxaa daran banooni oo counter attack ahaa, afar nin oo Liverpool ah iyo hal Wolves mas laba Wolves ahan. Baaski oo khalday waa laga block gareeyay. Inta waa laga socday, intana hal Liverpool ka socotay, laba Liverpool kala ka socotay, asiga banooni ku watay baaskaasina saxdi waa ma saaxa tahay 200 intaasoo goolo kulgeeda macquul maahan. Laakiin gambarkan Chelsea dhigatay waxay dhaheen anaga cararin taynagu cararaysa hadda joogo haddii beri soo badiyaan isku dhibcalaya. Dagaalkan top four wuxuu ku fiican mataqaanid kooxdii laba kulan waxaad leedahay inay kooxdan cad kooxda hanaaraysa. Haddii Chelsea haddii beri soo baxdo waxay ku leedahay meel lama kala jiro. Top four saas ugu fiican top four lee dhan macnaha ballan ma wataan joogteen ma jirto maalin dhaaf waaye. Maalin dabka waa la shidaa, maalin waxaa iska arkaysaa digsi keligiis oo saaran oo biyo keligiis karkaraayan oo wax kusan ku jirin. Waa sidaas oo kale waa. Marka Liverpool teeda kale cunuga Ngumoha la keenaya waa fiicnaa birtoo bar ku dhuftay alaabka kale dadana wuxuu u saaray ninkii Van Dijk ahaa madaxa inkastoo Van Dijk ninka uu ku aadiyey offside ma noqon kara ma aqaan. Laakiin Liverpool hadda midaa mida iloobaysa maaha. Weliba koox 20 ku jirto markay dhibca ka dhigto oo dhibca u baahan tahay ana aqaan Wolvestan wal Wolves macnaha bareejada iga dhigtay 2 isbuuc aan soo qar waay Wolves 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 wax walba aan sameeyo Wolves inay soo xusuusanay. Hadda Liverpool hadda dadka weysay Champions League waxaana Wolves ku weynaysaa Wolves se kaaga badan kartaa, laakiin Wolves laakiin banooni organized waa meesha ay ku jirto tableka. Hadda maanta waxaa jirta press conference oo aan daawanaya wax baan ka bartay press conference waan jeclahay mugtaa marka idin dhahayo. Soo hadda maanta oo kale press conference oo waxaan daawanayay Pep Guardiola weliga ma dhinoo dhahay koox kuma qiimeynin tableka meesha kaga jirto xaalada keeni karo wax walba keeni karo dhahay mar walba waxaa qiimeeya tayada. Hadda warkaas waxaan ku keenay Wolves mar walba aan daawanayo tableka meesha kaga jiraan iyo imislaha qaabkooda ciyaartooyda ay haystaan Mane, Andre Gomes kan iyo midkan kale Gomes si badan horta laakiin ayaga meeqa Gomes iyo Bena meesha inuu haysto. Teeda kale Mosquera mid la dhahaa Bruno intuu khatar dhex bixiyey muxuu sameeyey ma aqaan xitaa ma iska shuudid waa iska difaac Mosquera mar walba arkabo waxa la waaye meel dhibaato la u jiraabo. Marka kooxdiisa oo own goal ka dhalay, marka kooxdiisa penalty ku keeno maxaa la dhahayay haddana alaab oo system u raaciyay shoot xitaa ma sameysay koorna xitaa ma keentid inkastoo xoogaa Bruno oo ka dheeraa. Kule Liverpool dhibcaa laga dhigay. Anaga dagaalkaas nama quseeya dagaalkan ahligan wuxuu quseeyaa maxaa la reer Chelsea, reer Aston Villa, Manchester xitaa ku jirta. Manchester waxay ku leedahay saddexaadan ku jirnaa ku jir been waa u yaal gambarkeeda Jimbara xitaa u tahay kaas iskuma halayn karaan kaalin saddexaad ku jira wuu leedahay been waa saddex dhibic leedahay 51 waa leedahay hal maalin lagu qabanaa. Top four horta wuxuu ku fiican yahay hal maalin lagu qabanaa dhulka ay ku jirto waa lagaa soo saaraa kuwa kale iska soo galaa dhac isku halayn kartid. Koleed Liverpool hadda waa laga badi guuldaro xanuun badan maalmaha xoogaa soo fiicnaadeen weliba clean sheet ay qaadanayeen. Sunderland ay tageen dhag set piece ay kasoo dhaliyeen oo kaga soo badeen. Nottingham Forest set piece ay kasoo badeen kasoo dhaliyeen. Kulankii hadda nimankii West Ham ay shan ku dhufteen oo saddex set piece iyo mid own goal tahay. Set piece-kooda maalmaha soo qaraabanaya waa soo socdeen. Kings of set piece loo soo bixiyey dharar sheekada socotay caawa. Laakiin laba chance hore la kala laba chance oo halis set piece ku heleen mid hadda kaga soo qaaday set piece eed midii kale hadda oo maxaa la dhahay Van Dijk cunay fooradan teeda kale lagu soo dhex tuuray waxay fiican tahay difaacyada soo gala hadaa xataa dhali weys markay iska saaraan kubadda soo saaraan oo adoo set piece kale helo waayo halis waayo oo ku bareejay rabeen 2-2 waa ka dheertay Van Dijk.
Qaladkiisu sir, laakiin Van Dijk waxaan niyo nin experience waa boonidan si tartiibka waxaas waxaan ku dhacay Gabriel kulankii Tottenham xitaa aniga kuma raacsanin. Labaas oo kale waa la isku fasaxaa, tartiibta jirisa lagu taabanaa, waxaa leedahay ay waa la taabtay. War meeshan football contact game waaye, waa la taabana, waa la tariixa xitaa marka qaarkii dhabarka laga dhaca. Mbeumo hadda kor markii waxa ku sameeyay Ibrahim Konate, Ibrahim Konate maxaa sheekeynay? Mbeumo joogo, Brentford joogo. Kuleeda nimankii Liverpool ahaa oo ku bilaabatay weliba kulamadan iyo midweeka mar walba surprise la dhacdo. Marka qaarkii kooxaha waxaas arkaysaa bareejooyin badan asdaba socona, marka qaarkii kooxaha laga badnaa. Midweek waaba necbahay niyo saadaalinta xitaa inaa iska qaatay niyo, maxaa lahaye, risk aa iska qaatay, safe aan ciyaar kooxaha waaweyn inaan guul laan siiyo guul guul. Hadda ugu bilaabatay Liverpool habeen dambe ay ugu dhacda baxran ku jira, inkastoo keligii maalin kale ugu jira. Dhan kale Barcelona waa dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin dadaalka idinku dheeraada. Macnaha bandhigii kulankii hore laysoo xusinaysin, laakiin bandhiga balan oo wata caawa kii kulankii hore idin dilay afar markii laydinku dhufanaya baragooshii sadbiskii uga qaylinayeen oo offside-kana la dhahay wuu dhahayen. Kulankan kula anficila dee hadda waxaa la aadi lahaa extra time, laakiin hafkaamkaas oo weliba kulankii hore qaybka u yeeshay inay harto qalmataabo. Laakiin caawa bandhigan waxoogaa niyadda xusina ciyaartooyda xitaa Champions League iyo waxaas oo kale kulma haddii oo 2-0 lagaga soo badiyay. Hadda kulankan waa hareen, laakiin momentum waxay ka heli karaan knock out markay dhilaan Champions League oo kale. Kulma la soo badiyo waxay dhihi karaan afar hadda ka soo laabanaybo, laba maalin dhibaysa iyo hal maalin dhibaysa. Niyaddaas momentumkaas xitaa muhiim waaye. Kulankan waa laga badiyey oo ma aadan gaarin finaalka, laakiin wuxuu diraa farin oo diraa. Teeda kale Simeone waa dimin abiis waa. Teeda kale Simeone dhexduu ku lumay si loo caynayo oo kubadiisii awal difaaca oo ku jirto oo compactiga ahayd xirneed oo ciyaarta dhan 90-ka daqiiqa haddii hal jaanis ay la farxi jiray xilligii 2014 iyo 15. Hor hadda ma jiraba, weerarkiina ma jira, difaacina ma jira, dhexduu ku lumay. Hadda ciyaarta muxuu dhilay anaa la yaaba, meel oo ku macnaha ku xisaabsanaa ma jiro, weerarna ma lehen, difaacashana ma lehen, qaaba u dheelaa ma jirto. Weliba Barcelona hadda strikerana jirin maahine, nimanka mar hore laga keeni karay. Aruqaawa striker loo soo dirsaday. Yaa Aruqaawa goormaa saas khatar u noqotay? Set piece xitaa maba dominate garin kartid be. Gabriel oo kale xitaa inaa kulankan asoo ijaarataan set piece xitaa asoo shubtaan. Marka wax oo striker kale haddii caaw dowlad waa la dilaa nimankan. Yamal waa soo shaqaysanaa, laakiin maanta waxaa meesha soo karkarinaya ninka Pedri master waas waa kuu soconaa baaskiisa alaabta intuu iska dhex qaata ee penalty ku galeen Yamal. Alaabta kalena cunugan Bernalkan niyo Bernalkan Sergio Busquets camal waaye, laakiin horta banoonigiisa iswaago badan ma jiro, iswaagadii Busquets oo kale horta ma la helayo, laakiin sida meesha u joogo iyo soo cad cad u yahay alaabta haddana waxaa bilaabay set piece oo bilaabay. Laakiin waxaa leeyahay gool saddexaad offside caadi ay ahaydbo. Nin maalmaha waxaa bilaabatay offside markaad daawanaysid iyo kan oo lagu soo dhigay VR waaba kala duwan yihiinba. Ana markii arkayo ey offside waan iska dhahay, may walaha Cabdiyo kan ark intee laga soo saaray waxaa fahmi waay. Angle kale oo aniga arkoyn waa lagu qabtaa mase alaabta mari qaarkii la isticmaalo lahaay tolerance waxaa la siinaa 5 centimeter qofka ataaga. Alaabtaas waxaa laga yaabaa mar qaarkii waa jeebka, marna waa laga soo baxsanaa, marna jeebkeeda lagu hayna, lama soo bixinaa, meesheeda ku jir ku jir. Kuleet ana markii arkay offside umalinaya, laakiin markii lagu soo celiyo waxaa la dhahay waa qaldan Cabdi, waa fahmi waay alaabtaas niyo angle-ada oo aniga daawan angle-ada iga fiiriya maa kala duwan ma aqaan. Kuleyta saddex markay geeyaan xasan markaa Atletico oo dhamaatay, laakiin Barcelona waa kusoo dari waysay taa jaanisi halis xitaa markaas kadib ma aysan sameyn. Marka striker la'aantaas waa iska dishiyo, halis taas badan maysan jirin. Rashford kala keenana dhulkaas geesku isku jooga, xitaa goosh ma soo dhawaatay, darbooyin iyo wax iyo baa samaysid iyo qalqaale iyo waxaasoo dhanba ma jirin inuu koo socdo iyo nimankaan ku socon iyo ku dhaqaaqi iyo waxaasoo dhanba ma aysan lahayn. Marka Barcelona kuleyta waa harteen, haritaanka ku harteen kulankii hore waa arbac lagu soo dhuftay ee caawa ballan waa keentay, bandhig waa lahayn, Yamal waa shaqaysanay, Raphinha waa shaqaysanay, Pedri waa shaqaysanay, Cubarsi xitaa khatar waa, cunugan kale xitaa oo awal Hindiga oo tareeg dhirsi jirteen center back waa ku shaqaysanaa, laakiin dhaawacyo in soo gaariya. Balde waa dhaawac soo bedel lagu soo geliyay. Waxaa kaloo kasii dhaawacmay ninkii Kounde ah, taasaa laga yaabaa halis inay ku noqoto hadda. Champions League noo bilowda hadda, Newcastle waxay saayeen Sabti, Talaadada miya mise Arbacada. Marka dadkii mucaaradka ahaa oo gambarada dhigtay koleet aan gambar iima olin, gambar xasinima iska yaal, laakiin mana ma dhaafay koox haddii xitaa oo macnaha oo santartan aga dhexin xitaa dhulka xitaa in laga soo tiro waa iska rabaa. Barcelona iska daawanay, anoo Barcelona daawana waxaan arkay duud waaba Liverpool. Barcelona inta ijoan dhahay waxaan ka daawana inta baasha geysay dhar. Awal waxaan ka daawanaya midkii riska TV aan bedeshay Liverpool dhac waa xayr kadib waa barajeen xarfaana gift dhiibtay. Marka waxaa okay Liverpool barajaan kurmanaysa mase waa helaysaa halkoo kale tubanka iskaga badanaysa ma misleena Wolves aa goolka dhalinaysa may dheen waa ugu qaldantay. Aan caawiniyo waxaan niyadeyda iska dhahay ciyaarta dhicin ma islahaya mar walba waxaa dhahayaa "We prove you wrong, we prove you wrong." War habeen dambe anoo balan aad mahadsantihiin.